Nabigu calayhi salaatu wasalaam, alaa ina likulli qaadirin, nin kastoo khaa'in ah, liwaa'an, bandiirad baa loo taagayaa yowma alqiyaama, biqadri qadrati, dhagartiisu intay leegtahay, intii uu khayaanay adduunyada ku khayaanay oo calamaha iyo bandiiradaha unbaa loo taagayaa qiyaamaha, fadeexatan lahu, isagaa lagu fadeexaynaya. Alaa wa ina akbara alqadri, khayaano waxa ugu weyn qadru amiiri caama, nin mas'uul laga dhigay oo ummad mujtamaca ama meel loo dhiibay oo khayaanay, kaa unbaa ugu khayaano weyn inta khayaano la galo. Ninka xuquuqda dadka leexsanayo, waxooda ku takrifalayo, kaas unbaa ugu khayaano weyn qiyaamaha, asaga unbaa ugu fadeexa weyn, Ilahay hortiisa waa lagu fadeexay. Alaa laa yamnacana rajulan mahaabatu nnaasi an yatakallama bilxaqi idaa calima. Alaa laa yamnacana rajulan, nin yaysa ka mancinin buu yidhi nabigu, mahaabatu nnaasi, dadka haybaysi uu ka haybaysanayo. Inaad dadka ka haybaysato ama aad ka cabsato yayna kaa mancinin, nina yaysa ka mancinin an yatakallama bilxaq, xaqa inuu sheega, idaa calimahu, marka ogaado xaqa, markaad ogaata sheeg. Alaa wa ina afdal aljihaad, jihaad waxa ugu fadli badan kelimatu xaqin cinda suldaanin jaa'ir, kelima xaq ahoo nin jaa'ir hortiisa lagu sheego.